Hadaad maqlaysaa, Nuux Taaniyo afartii Jibriil Abokorna wuu og yahay waxa bariya galbeedba ka soo socdo, isaguna waa diyaarsaday hubkiisa. Haddaad maqlaysaa, Geeska Afrika Hartina waa hubkiisii, waa diyaarsado, waa saaran yahay. Innaga xiniyaheena hub ahaa kaysitaanna haddaynu ku darno laba xiniyoodle, annaga idinle niman yaaldhe. Markaa waa diyaarsada sidaa laba xiniyood iyo shan xiniyood u noqon lahaydeen isu diyaariya. Markii horena xiniyihiinaa ku fadhideen idinkoo bilaa hub iyo bilaa technica oo aan ciidi ku dhicin inay tallaaba deegaankiina kusoo qaado. Saakana geesku waa kululaanaya, shooladana waa laysa saaraya, nin waliba xiniyihiisuu fuulayaa. Habar Jeclona taasay sii ogtay, wayse sii hubaysay, waa beel laandheerayaaldha, waan ku ammaanaya. Haddaba maqlaysaa, markaa ganacsada xoolahaaga badbaadiyo, xiniyahaaga fuul, lacagtaadu ha ku ilaaliso, saaka hub iibso. Talaya Garxajisaay, talaya ina Maxamedido meelaha kasoo qayliyatay iyo inafdilow afar afarta AK-47 sidataanna hub igu tilmaama. Nin walowba xiniyahaaga fuurtani waa qaxma hurta, waa la kala guuraya. Wallaahi wallaan idinku dhaartay, haddaa iimaan leedii waxaan ognay, haddaa ogtiidiin mabaydaan daasheene, waa qaxma hurto jaalaya. Ta geeskaan ognay, ta gudahaan ognay, isagu coolaaqalayaan ognay, sugayaal baanu nahay. Waa qaxma hurto, nin waliba xiniyihiisuu fuulayaa, ninkii la dhufaanay isaga iyo nasiibkii. Haddaa maqlaysaan, Sacuudigaa loo dhoofinaya, laxam baa laga dhigayaa, biryani waa la cunaya. Waa fahamtee mar malaynaya. Markaa nin waliba xiniyihiisuu fuulaya, beerta xayawaankay noqonaysaa, waa jungle, waa animal zoo. Ana boqorkii xayawaankaanay markay bahashaa noqoto way igu badisaa, shaash baan yeeshaa. 20 jirkaygu wuxuu korayaa shaydaan sharaxan, shaydaan qaawan, saara tuuga, sagaal kale oo cuscusub oo qarnigii 24aada, weliba iyagoo abdhayda oo G36, weliba iyagoo wada midaysan. 94-adii qalad bay ahayd iyo qaar kaloo badan. Ilahay markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiya, waqtigaa dadku diyaar may ahayn. Age of knowledge and enlightenment qof waliba gacanta kuma haynin aragtidiisa iyo farsamadiisa. Today is the day, is the right time, waa waktigeedii, waa timekeedii. Waxbaa u tababarateen, PhD baa u sidataan, cilmigeedii baa leediin, diyaar baa u tihidiin, waa survive garoobaysaan. Waa libaaxii oo shaash leh, Masciid iyo Daawud caddaankay wada loolalaan, madow ciseyn mayso. Shanta gobol ee aad degtaan deegaanadiina idinkaa ku filan, ku gaardi ku gaardi, waa lagu kala tegaya, waa qaxmo horto leqa anigaa idin leh, u diyaar garooba. Gobolkii Sool technico beeleed baa fadhida, waa fahanteen. Tog Dheer iyo Sool inta udhaxaysana technica fadhida beeleed. Gobolka Sanaagna technica fadhida, Warsangeliintu haystaa waa technico beeleed. Waa Somalilantii Muusaan idiin sheegaya. Habar Jeclay Muuse waa kaa bay yidhahdeen, Somaliland ay Muuse waa kaa. Inta ay Muuse Ismaaciil haystaanna waa technica beeleed oo qabiil Muuse Ismaaciil laydhaa, jufa Muuse Ismaaciil laydhaa baale oo ka tirsan Siciid Garxajista G36, darajada salaanka saa usoo koraysa. Inta ay Sacad Yoonis haystaanna G36 waa ciidan beeleed madaniya. Intuu Muuse Abokor gacanta ku hayaana waa ciidan beeleed. Inta ay Suulamadow gacanta ku haystaana waa ciidan beeleed. Intuu Nuux Taani gacanta ku hayaana waa ciidan beeleed. Waa afartii ilanay Jibriil Abokor ee yidhi xagga dambe aanu soo istaagno ee hay-addii miina baadhista ka soo haray Deenishka, waa inamada Deenishka, hay-adda miina baadhista. Shalayna Habar Jeclo ku miina baadhay waddada dheer ilaa Gooja Cadde, ciyaalkii Muuse Abokor miina baadh ka dhigay. Markii dambe miinadu la kacday, 500 la xidhay, qaarna Cali Hartiyeed cunay, qaarna saqdhexe gawaadhidii ciidankii laga soo saartay. Sidii loo hayay derbi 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 saddexdii habeenay u dambeeyey inan iyo Garaad Jaamac halkaa tuutaysi soo xidhanayna waxay lahaayeen Habar Jeclo xumay taraynin, been bay noo sheegtay, ku socdaa waa libaaxiyadii, way cunayaan, waa qadhiinaysaan, waanu samaynaynaa. Hadda maqlaysaa, nolooma sheegin 1991-dii waa libaaxiyo way cunayaan, cidinamay odhane. Jenaraal yaroo aamusanoo tuur leh ayaa sanqadhaan idinku hogaamiyey. Lixdana ayarunbuu iska yimiyo kaarihiiyo dadkiiba intuu jajabsadunbu aayar markii dambe kaara buur kasoo taraaray ku taraaruxay oon aadamaba wadin. Haddaa maqlaysaa, nina intuu diyaarad xidhay uu suud sii xidhuunbu gebigeedaba yidhi fito diyaaraddu waa bandow, ka dega diis ka degas mara khadka cirka iyo dhulka iyo hawada iyo baddaba annagaa xidhanay. Haadaa hiya kitaabana. Qaxmo hortada way noogu badisaa haddaanu ku asqowno saaxadda siyaasadda oo Cirra daalan yahay oo Caddo Gudana ka daba daalayay oo habeen walba rig rig halkan u gubay demdemis.
Hay-adda damdamiska lacagtii reerkani lahayd waxay ku baxday nabadgelyada Somaliland. Ma wasaaradda daakhiligaanu nay markaa Ciriya Caddaguda lacagtan waxaan ugu dhiibnay inay Somaliland ku nabadeeyaan. Kursi baan ugu dirnay. Saaka lacagtayadii, hantidayadii, dhiiggii carruurtayadii iyo ilmaha yare kaadidu ka socotay gumbuur iyo kaad toogatay iyo hablahaad ku joogsatay iyo taarikh xumada iyo cadhada ku haysaa iyo kursigaanu weynayntaba adigaanu kugula dhacaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan Hartina uga kaydinayaa waa intaa culayska iyo cadhadaas een uga duwayaa Harti een la iga baydhbaydha meel kalaan kula socdaay. Adigaa lagugula socdaa, adaa ka damaxun. Haddaa maqlaysaan, Hartiya Daarood 90 baanu kala calaf qaadnay annagoo Cabdiraxmaan hogaaminayna. Waagii geela la kala dhici jiraanu soo kala calaf qaadnay, dad iyo deegaan barta la degan yahay. Haddaa maqlaysaa, waxaanina waa siyaasad iyo ilmo yarood adigu toogatiya ciyaar cadhooday oo bacaysan oo khamriyaysan. Anigana afar khamriyaysan waa tan jiida geeyey. Haddaa maqlaysaa, waa dooxada dabadeeda halka laysugu yimaadaa ee xadka Dhulbahanta u yaqaanaa xadkiisa. Soomaali saaka cid dhul iskaga murmaysaana ma jirto. Waxa laysku haystay sidee ilmo Ceerigaabo gudaheeda loogu toogtaa kaanaadaa dilay. Afartii Cabsanaana ana igu soo kallaheen, anna saddex baan jiin siiyey iyo quraaradii Jigjiga laga keenayay eed habeen walba laamiyada ku gutaa. Halkiibaa layskula hor fadhiistay oo quraaradihii markii laysturtuurayna hay-addii damdamiskee Garxajis iyo tii Hartiyeed iyo qoladii nabadda ka shaqayn jirtay baa tiri nabaday nabad. Aniguse nabad kuma lihi. Soomaalida kale o dhan waxaan leeyahay nabad. Saaka Somaliland ma haysid. Borama hadday tagta Isaaq midaysan ma haysid oo waa adiga iyo aniga. Haddaad maqlaysaa, waxaad haysaayeed markaa lagugu imanayaa warayaa maxay tahay? Waxaad haysaayena Biixow ee lagugu imanayaa maxay tahay? War waxaad haysee lagugu imanayaa maxay tahay? Waxaad haysee lagugu imanaya ina Biixow maxay tahay? Iga raalli noqday, aaladda weli lamaan qabsanoo waxbay isdhex boodboodayay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, ina Bixi runtay laysu sheegay weeyaan, idina waaqaca dalkaa ogaataan. Kursigan 2018 baynu bartan kusoo fadhiisanay. Waxaan idinkala hadlaayay waa intan caawa aan idinkala hadlayo. Waxaan idinkala hadlayay ninkaas iyo tani inay israacayso. Way israacday, wuxuu hayaa ma jirto. Somaliland baad jeedaaye, Isaaq baanu haynin. Cabdiraxmaan Tuur kaga tegay 1991. Wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto. Dhaqaala ma hayo, ciidan ma hayo, dowlad ma hayo. Hadduu ciidan iyo qaran iyo jamhuuriyadiyey, dee aan idinku daba dhuuntu odhan lahaa. Waxay dowladda dadweynaheeda ku daba dhuumanaysaa iyadaa intay bullet proof xidhato, halkana baas ku xidhato, ayay mudaharaadada ka hor tagtaa, safka horey tagtaa. Jamhuuriyadda shacabka ku dhuumanaysaa waa iyo ma Islaam baa hogaaminaysaa, mise Cashawaal baa hogaaminaysaa, mise Dahabadhuuqaa hogaaminaysaa, mise dadqalatadii boolaha xargagan ayaa u commander of chief ama general? Jamhuuriyadda Muuse Abokor iyo Sacad Yunis iyo Suulamadow ku daba dhuumanaysaa maxay tahay? Waa kay generaalka ku daba dhuumanaya beelaha? Jamhuuriyadda ina yaroo reer miya oo AK-47 markeliyaala sita tiri xuduuddii xadka ii ilaalayaan ku dabagale qarannimada ila difaac. Jamhuuriyaddaasi waa tey? Halkay ku taallaa? Waatuu ina Biixi ku kaajay. Haddaba maqlaysaa, waatuu ina Biixi ku kaajay. Waa nin waalan oo cilaaj ku jira oo saxradiisi iyo kaadidiisii sidaa ugu maydhanaya. Habeenba meeshii la tagana rag baa soo maydhaya. Habeenba meeshu sarajooga ku kaajayna Biixi dad baa soo maydhaya. War cilaajka aad ku jirtaanu kula gelaynaa, dadkuna kuma yaqaanayna Biixo. Waxaan see ku leenahay iimaan ma lihide, doorkan waa tegaysaa, qax ma horta weeye. Salaad Cali Jalaal laga hayay isagoo Farmaajo la hadlaya, qaxa qaxa ka horreeyey mid hore Mareexaan baa la diray buu yidhi. Qaxa qaxa ka horreeyey Muuse. Roobabku way da'een, beerii Arabsiyo way baxeen, kala baydhna way iska yara ladantay. Wixii galbeedii ha caana doontaanoo caanihii looda ha doontaan, wixii reer Hawdina caanaha ha doontaanoo Sallaxda yeeni guuxaayo dhulka xoolii way u yara baxeen oo hudheello waaweynna waa laga dhisayo xaggaa iyo kaalintii Naftiile iyo xadka ka yara tallaaba caana doonta. Intii xaggan joogta Xaaji Saalax iyo caanahana halkaa iska soo cabto. Hore maqlaysaan war qolaykiinaa Muuse Ismaaciilla beeraha iyo intaa iyo tufaax iyo afugaadhaha iyo abrikoodka iska cuna. Mafahantin? Waa la yar caana doonanaya shacbiga iyo maatida iyo carruurta iyo inta culus. Intaa Muusa daydayde islaamaha isaga eriyada raggaa isugu soo haraya islaantii Caashawaal waa la isreeriyanaya. Qoosha baaldigeedii qooshka ahaa aakhirka wuxuu imanayaa sagxadda wax laga dubaana ma taalo. Baaldiga u dambeeya markay darto odhanayaa midhinaajo midhba kuma harin. Qooshaay mashruucagu waa gabagaba, 2 bilood ba haray.
Bigdho Boorama dab ku qabo, bigdho Salal dab ku soo qabo, bigdhe oo meel kale dab ku soo qabo. Meesha allaala meeshaa tegaysa qooshaayaaday ku taallaa. Waxaan leeyahay jamaahiirta iyo beeshaan caaqilka u ahay, realityga iyo factigu waa qaxma hurto. Wado maqlaysaa? Dhammaan inta tababar ka qabta ha u diyaar garoobaan dhalinyarada inay soo tababaraan oo ay oobjacda ciyaarsiiyaan. Ardaa kasta ha u diyaar garooba inuu iibsado qoryaha noociisa culus, kuwiisa fudud iyo midhaha noocooda yaryar iyo noocooda waaweyn. Qalbiga iyo quluubta ganacsatadu ha uga diyaar garowdo. Waxaanad hurayn horaa loo yeelaa. Habeenkaa ha u barooranin saddex booliisa iyo tolaa iyo reer hebelay ina muxuu ahaaye ina Maxamed Iidow subaxa shirkadda iyo hodheelkii iyo intaad gaar u lahaydba ha odhan talaya Cabdi Ciisaay, talaya Biceliyaay, talaya hebelaay, talaya reer miyiyaay, talay rag habeenkaa ma kala saarto. Wadaadadana wax ka lacag jecel baroorta berritoolaan diidaya inaad tira talaya Dhamalaadanaay, talaya Daawud Garxajisaay, talaya Garxajisaay, talay rag ma kala saarto. Technikaa rag kala saarta. Xaajiyadda Telesom ay xadhkaha ku xidhxidho intaad xadhigga ka dejiso waa inaad qoriga aad saari lahayd kuu diyaar yahay oo aad hudheeladaad iyo ganacsigaaga iyo hantidaada afarta koona usii kala jeedinayso. Intuu Muuse boobay intaasaa u diyaara. Maxaa adiga kuu diyaara? Maxaa u diyaara nin kastoo ganacsadaa oo beelweynta Garxajisa? Khadar Ambasador oo hay-adaha kula joogaa miyay kula fadhiyayaan haddaanaad afarta koone airportka ciidan ka dhigaynin markay ka baxayaan iyo markay soo gelayaan? Haddaanaad afarta koone hudheelkaaga iyo hay-adaha hareeraha ka jooga aanaad tignika cirka u jeedinaynodan ammaanku waa sugan yahi, cidda kula fadhiyaysaa waa hayo. Waxay kula tahay in baastada yare suugada le cas lagu soo doontay. Haddaad maqlaysaa mise caddaanku waa Cali Siciid sidaa Allaha ku yidhi inta afarta qori iyo saddexda inane Xirsi Cismaan iyo Cali Siciidka isdhalay ee meesha ka shaqaynaya aad ilaalinayso. Waxaa ku leeyahay technico gawaarida qoryaha la saaro dalbo, midho badanna dalbo. Tani waa qaxmo hurto. Qoladayadii